Saddex ayay naagi kugu dishaa. Islaantu saddex ayay kugu dishaa. Saddex walxaad hadday kugu aragto ama ay kugu waa ku dilaysaa. Waa ta koowaadee dhal-la-aan, ta labaad dhaqaale xumo, ta saddexaadna dhega adeeg. Ta koowaad waa dhal-la-aan. Islaantu haddaanay wax ubada aanay kuu hayn ama aanay kuu dhalin, waxaa waaye naag waa ku dishay. Meel kale kuma ogola inaad reer kale yeelato, ma ogola inaad tallaabo kale qaadano, ma ogola. Iyadiina waxba dhali mayso. Marka halkaasay kugu haysataa. Marka waxaa tahay nin haddii la kuran yahay oo nin la dilay, nin ma taqaannaa nin ay dishay ayaa tahay. Dhaqaale xumo ama dunyo ahaato ama haddii la kuran yahay hanti kale ha ahaato, waxa waaye haddaysan kuu dhaqaalaynin oo ay kaa dhaqan daraynayso, iyaduna waa kugu dishaa. Waxaaga ebere ka dhigtay, awalaysan dhalhayn, dhaqaale xumona waa ku darsatay, oo xoolahaagi ama haddaa u dhiibto waa ku fataale, ama ma taqaannaa meelo kale ay ka bixinaysaa ama waa luminaysaa. Markaas taasna waa ay kugu dilaysaa. Oo haddaad intaas aad ma taqaannaa ama waxyaalahaas aa u dhiibtay ama aad ku ammaanaysatay haddaad ka weydo ay xumaanayso, naa ku dishay waay. Dhaga adagina waa kugu dishaa. Waxba kaa maqli mayso, waxba kaa maqli mayso. Naagoo dhanna waxa ugu daran qodobkaasa ugu daran, dhaga adeyg. Waxyaalaha kale oo dhan waa la saamixi karaa, waa loo dul qaadan karaa, laakiin wax dhaga adeyg la yiraahdo ma jirto. Qof dhaga adag cid hayn kartaa lama arko. Marka dumarow ka digtoonaada, ninkaa xoolihiisa ha dhaqan xumayn. Haddaadan waxba u dhalayn, fasax oo haddii la kuuran waxaad tirahdaa war meel kale raadso, dhaga adeygana ka jooji.